Degada goormay noqotay Israa'iil? Soo meeshii aad xilka ku qaadateen oo xasaanadda ku qaadateen ood ka soo jeedeen ma aha.
Mudane madaxweyne, adoo ka dhabaynaya baaqaagii, adiga oo ku cibaadaysanaya islaax daatu baynannaas, adiga oo kobcinaya maamulkaagu inuu noqdo mid leh afartiigu ku istaago oo macno weyn ku fadhiya, waxaan kaa codsanaynaa khilaafkaas yar dhinacna ka weyn inaad xalliso, tagto gobolka Gedo.
Gobolka Gedo muddo 3 sano oo 2 biloodla way soo jiidatay, arrinteeda soo jiitatay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas iyada ah il naxariis leh ay ku fiirin doonto.
Xilligii doorashadaadii hore gobolka Gedo waa tagtay, aqoon baanad u leedahay. Waxaa ku jooga oo ku nool dad ku jecel, kalsooni badan kuu qaba hogaamintaada. Madaxweynihii kaa horreeyey ma tegin gobolka, laakiin adigu inaad tagto sharaf iyo xigmad ballaaran bay gobolka ugu fadhidaa.
Shirkan jaraa'id oo aan meeshaan maanta ku qabannay wuxuu daaran yahay Jubbaland. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, sidii madaxweynuhu horey u sheegay, Soomaali mida iyo dunida, Soomaali heshiis iyo dunida heshiis ah ayaa dowladdeedu ku soconaysaa buu yidhi. Insha Allaahu waxaan ka codsanaynaa arrintiina hadda shaqadeeda wuu hayaa madaxweynuhu, khayr Allaha siiyo. Wixii broblem ahaa iyo ka jiray Koonfur Galbeed wuu soo dhameeyey. Waxaan ka codsanaynaa inuu Jubbalandna khilaafaadka ka jira uu dhammeeyo, oo asaga ayaa madaxweynihii dalkana ah, odaygii dalkana ah, inuu Jubbaland arrimaheeda uu galo oo uu dhammeeyo, oo siduu Koonfur Galbeed u soo dhammeeyey laba jeer xariir iyo wadahadal iyo taleefon waxaan ahay laba jeer buu tegey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu tago Jubbaland, inuu tago Gedo, inuu dadka reer Gedood la hadlo, inuu ka soo qaado waxa ay uu ka dhegaysto waxa ay tabanayaan oo Jubbaland ka tabanayaan iyo madaxda Jubbaland, inuu ayaga madaxda Jubbaland la kulmo, inuu khilaafka halkaa ka jira dhammeeyo oo Soomaalidii heshiiska ahayd oo shaqadeeda uu waday qaybtii labaad uu ka dhigo oo Koonfur Galbeed ku xigtay baan ka codsanaynaa insha Allahu kariim madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale, ninkii suldaankii iga horreeyey baa maray waxa laga rabo iyo waxa faahfaahinteedii iyo waxeedii oo dhan. Marka hadal aad rabtay haddii ninkuu yidhaahdo lagama daba yidhaahdo. Suldaankaan la qabnaa inaan ra'iisul wasaaruhuna asaguna shaqadiisu ay saas tahay iyo xilka saaran iyo gobolka uu ka soo jeedo. Taasna taasaan uga gudbahayaa. Dadka gobolka jooga ama xildhibaanada iyo senatarada gobolka matala oo u dhashay, waxaa weeye waxaan leenahay waxaan jecel lahay inay shaqadooda qabsadaan oo gobolka iyo tagaan. Ragga aan tegin inay gobolka tagaan, ragga tegayna waa ku mahadsan yihiin sida senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xildhibaanada iyo senatarada aan teginna waxaan leenahay gobolka taga, ragga jooga iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo gabdhaha la hadla, waxa ayaga laftigooda ay qabaan iyo waxay tabanahayaan soo celiya. Meel khaldan hadday ku socdaan ka soo celiya, idinkaa xildhibaanadooda iyo senataroodooda. Hadday meel saxan ku socdaanna meesha saxan ay ku socdaan ku garab istaago oo la dowladdii iyo madaxweynihii ula soo noqda. Taasaan xildhibaanada iyo senataradaan leenahay.
Raggii meesha tegeyna waa ku mahadsan yihiin, ragga aan teginna inay tagaan baan ka codsanaynaa. Waxaa la yidhi war helaa tala hela. Horta war hela oo gobolkiinni taga aad matalayseen ood Soomaali ku matalayseen oo xildhibaanada ku matalayseen oo senatarada ku matalayseen. Oo waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahayna u hili, hadduu gardaran yahay laga gardaran yahayna u hili. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, waa xadiis rasuul allow, haddii uu laga gardaran yahay waaba garanaya, hadduu gardaran yahay se ugu hilinaa, gardarrada ka qabta. Haddii maa dadka reer Gadood oo xildhibaanada iyo senatarada u tihiin ay gardaran yihiin, qabta oo taga oo waraysta. Haddii laga gardaran yahayna garab siiyo oo gardarrada maamul goboleedka iyo wixii ku wada ka qabta iyo madaxda ku haysa. Waxa aad matashaan Jubbaland ka sokow, Soomaaliya ka sokow, waa Gado. Xildhibaanada 10-ka ahaa iyo laba senatar markii Soomaali xildhibaano Soomaaliyeed weeye, xildhibaan Jubbaland weeye, laakiin waxaa tihiin xildhibaano gobolka Gedo. Geda marka hal sanaa la marahayaa iyo wax la jira maana tegin, ceeb baynu ku tahay. Hase ahaatee waxaaba ii muuqdaba raggii tegeyba inaad canaananaysaan ood ceebaynaysaan. Marka haddii Gada goormay noqotay Israa'iil? Soo meeshii aad xilka ku qaadateen oo xasaanadda ku qaadateen ood ka soo jeedeen ma aha. Senatarkiin ka midka ahayoo tegey baan arkayaa iyadoo la cambaaraynayo oo maaragtaa miidiyaha iyo meel walba loo dhigahayo khaladaad inuu galay iyo dembi inuu galay. Marka arrintaasu marka arrin saxa ma aha. Waxaan idin leenahay oo idinku amraynaa, haddaad tihiin xildhibaano dadkooda u shaqaynaya, gobolkii inaad tagtaan, shaqadiinana aad qabsataan. Taasaan xildhibaanadana leenahay gobolka ka soo jeediyay senatarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed wasaxbi wabacdi. Anigoo ah Suldaan Maxamed Xuseen Jaamac, waxaan saakay halkan shirka jaraa'id aan ugu qabanay talo, codsi, baaq isugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nuxurka hadalka iyagu wuxuu xambaarsan yahay madaxweynaha baaqiisii koowaad xilligii uu ku jiray tartanka iyo markii xilka loo dhaariyay baa waxaa laga hayaa halhays macno badan ku fadhiya ah: "Waxaan hogaamin doonaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Waa erey qaaliya weeye. Sida aan la soconno, gobolka Gedo, ka mid ah gobolka maamulka Jubbaland, muddo dheer waxaa ka dhex jiray khilaaf dad walaalo ah, ood wadaag ah, maamul wadaag ah, isr wadaag ah, guddoon dhaqan wadaag ah. Waxaa dhex maray isfaham la'aan. Gobolka Jubbaland wuxuu ka mid yahay lafdhabarka maamul goboleedyada dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda labadaba iyo populationkaba. Mudane madaxweyne, adoo ka dhabaynaya baaqaagii, adiga oo ku cibaadaysanaya islaax daatu baynannaas, adiga oo kobcinaya maamulkaagu inuu noqdo mid leh afartiigu ku istaago oo macno weyn ku fadhiya, waxaan kaa codsanaynaa khilaafkaas yar dhinacna ka weyn inaad xalliso, tagto gobolka Gedo. Ma aha markii koowaad aad tagto. Xilligii doorashadaadii hore gobolka Gedo waa tagtay, aqoon baanad u leedahay. Waxaa ku jooga oo ku nool dad ku jecel, kalsooni badan kuu qaba hogaamintaada. Madaxweynihii kaa horreeyey ma tegin gobolka, laakiin adigu inaad tagto sharaf iyo xigmad ballaaran bay gobolka ugu fadhidaa. Inaad xallisid khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland oo aad ka soo noqoto maamulan Jubbaland mid ah, shacab iyo siyaasadna u midaysan, waxay ka qayb qaadan doontaa horusocodka dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, midnimada, si gobolka u helo xaquuqdiisa.
Uu ku leeyahay dalka, gobolkuna u guto waajibaadka qaran ee lagu leeyahay. Intaas baan kugu leeyahay madaxweynaha. Rajo weyn baana ka qabaa. Bisha hadda aan ku jirna waa Rajab, Shabcaan baa dhalanaysa, Ramadaan inay ku wada soomaan, ku ciidaan midnimo, wadajir iyo nabad waarta. Qodobka labaad waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamsow, Jubbaland baad ka soo jeedaa. Kursiga aad ku fadhidaan labada beelood ee halka khilaaf ka jiro labaduba waa kursi ka dhexeeyo. Soomaalidu 4.5 bay ku xisaabtantaa. Waxaad ku fadhidaa mas-uuliyad ay beel ahaan qaranka ugu yeesheen. Waxaad ka soo jeedaa Jubbaland, waxaad ku dhalatay guri dhaqan oo ka soo jeeda asal ahaan ku garanayno. Waxaan kaa rabaa inaad garwadeen u noqoto madaxweynaha ood ka xigsataa hawsha ballaaran oo halkaa taalla. Waxaa la yidhi 100 halaad haddaad hal ku leedahay, geeleydaad ka mid tahay, sugaanta geelana lagaama xigo. Geedka geeladan waa tegi kartaa, laakiin maalinta hashaas fakato sugaanta geelana waa kaa reeban tahay. Geedka geelana ma tegi kartid, geel baa leedahay ma oran kartid. Jubbaland baa Soomaaliya ku leedahay. Jubbaland soo midee, soo heshiisii. Arrintaas waxaa Soomaalidu ku maamaaday: ninkii carruurtiisa kala dhacsada baa carruurta kalena lagu aaminaa. Halbeeg lagugu akhriyo doonto taariikhda. Intaasna waxaa weeye Xamse Cabdi Barre. Baaqa labaad waxaa weeye reer Gedo. Reer Gedow, ha akhrinina shalay, ha akhrina doraad, waxaad ka fakartaa maanta iyo biri. Ha u caroonina ama ha ku ceelqabanina ama ha ku fogaanina. Kursi baa Axmed Madooba naga badsaday dhowr sannadood. 21 sano baad ku fadhideen kursi oo Soomaali indaba ordisi. Kursina barsado waa taqaaniin. Waa inaad garataan nimankaad kursiga isku haysataana. 21-ka Oktoobar wuxuu ahaa beesha Sare, 22 Absa bay ahaayeen. Soomaali eed iyo maad waxay waa wada qabaan. Dadka noocaasa hadday isu caroon kara ma ahan. Waxaan rabaa Axmed Madoobana waxaan odhanayaa: madaxweyne, madaxweynahayga qaaliga ahow, guri dhaqanna waad ka dhalatay. Haddii saar xukun jireena 10 muddo dheer baad xilka soo haysay. Carab walaalka aad ku helaysaa ha ku bakaylin, hanti walaalka aad ku helaysana ha ku bakaylin. Xilkana in la wada leeyahay muushi adiga ha kaa muuqato. Wuxuu yidhi: anrakaatiyo kabiinta aan rogo barre kala dilay. Kursiga anrakaato iyo kabiinta aan rogo rag kala dilay. Kursiga waan leeyahay orana waa layla leeyahay dheh. Wax xurma xurma abaal bay shacabka reer Gedo aday dib kugu soo celin doonaan. Waa ka leeyahay, ka daa sumad gaaran ha ku qorin. Odaynimo muuji, xukun waa soo aragtee, taariikh wanaagsan ka tag. Adigana baaqaasaan kuu diray, rajana weyna waxaan ka qabaa inaad aqbali doonto. Waan u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay midnimo iyo muwaafaqo inay helaan, boggoodana burcad isu mariyo. Khilaafka soo jira oon magaca iyo abtisiyaha lahayna Ilaahay oo shaydaanka ah Ilaahay inuu ka saaro. Madaxweynahan xilligan inuu ku guuleeyo iyo ra'iisul wasaarihiisa oo hubno inuu yahay waalid, inuu yahay la dhaqmi doono si waalidnimo ah oo mas-uuliyadda qaranka asaga ku dhammaata. Sharafii ciisi iyo karaamana way u tahay, taariikhduna waa qori doontaa. Waxaa kaloo jira, wuxuu yidhi: caleen keligii baxay caaradaa laga afgoostaayo, walaalo iscuskaday waa turweyn laga cabsoodaaye. Caanaha cadinta iyo biyaha wada cuduq wadaagaysta ha culoominaya, cududaha isqabsanaya, nafsu idin colaysiine. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Doctor Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo labada gole ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka iyo guddoonadooda waxaan ku salaamayaa halkaa. Iyo sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed halkan inaga dhegeysanayso. Salaan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan iraahdo halkudhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Oo ahayd kaambeynkii dib u doorashadiisii markii labaad, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Ififaalaheedii iyo bilowgeedan waan aragnay. Durbo saaad u soo celisay midnimadii ummaddii Soomaaliyeed ee ugu horeysay Jabuuti, ay ku xigtay maamulka Koonfur Galbeed, haddana kuu taallaa Jubbaland iyo maaragtay cid alaale ciddii wax gocanaysa ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan isaga waxaan leenahay waa idinku garab taagannahay. Haddii waxbana idiin sheegi mayno oo maaragtay 2020-kii waxaan filhayaa, madaxweyne, bishii Juun 16-keedii waa xasuustaa 2020-ka, Senator Farataag iyo annagoo isla socono golahayga inaan kugu nimid gurigaaga, isla arrintan Jubbaland aan ka hadalnay. Caqabadii waxaa ka soo wareegatay 3 sano, waxay leedahay 2 bilood. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, maanta dowladdii federaalka eed ee maaragtay aad madaxweynaha ka tahay dib inoogu soo laabatay. Waxaan ka sugaynaa oon ugu fadhinaa, haddii Alla idmo, waan codsanaynaa in arrinta Jubbaland, haddii Alla idmo, dab heshiisiin dhab ah loo sameeyo, haddii Alla idmo, dadka walaalaha ah. Waxaan kaloo rabaa inaan hataan mahad gaara asagana aan u celiyo Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo muujiyey geesinimo, muujiyey karti iyo hufnaan. Waa markii labaad uu tagahayo gobolka Gedo. Waxaa weeye waa laba senatar iyo 16 xildhibaan, maya, 14 xildhibaan. Marka waxaa weeye xildhibaanadiinadii golaha shacabka weli ma aysan tegin gobolkii. Dadweynihii maaragtay deegaan doorashadooda ahayd ma dhex fadhiisanin, tabashadoodii ma soo ogaanin. Waxaa weeye waxaan leenahay iyagana, haddii Alla idmo, waa inay tagaan deegaanadoodii meeshii laga soo doortay, soo maaragtay shacabka soo ogaadaan dhibaatada haysato, colaadaha, abaaraha, wax allaala wixii macnaha ay tabanayaan. Dhinac sharci dejinaad ka tihiin, dhinacna shacabkaad ka matashaan. Shaqadiina waxaa weeye, insha Allahu tacaala, Allah idin tuso sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in maaragtay gobolka Gedo muddo 3 sano oo 2 biloodla way soo jiidatay, arrinteeda soo jiitatay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas iyada ah il naxariis leh ay ku fiirin doonto oo maaragtay walaalaha la heshiisiin doono, iyagana ay qaadan doonaan heshiiskaas idin Ilaahay. Madaxda Jubbalandna ayagana waxaan leenahay, dee shacabku waa shacabkiinii, dadku waa dadkiinii, deegaanka waa deegaankiinii. Dadka in la isku wadaa la rabaa. Waqti adigaad ka soo gudubnay, muddo adagaa soo marnay, waxaan soo marnay nin walba waa ogyahay. Waxaa weeye tagta waxaa la yidhi timaadaa ka badan. Wixii shalay dhacayaa dib loo eegin, gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Dadku waa walaal, adduunyadana waa laga teghayaa, wax yar baa la joogaya haddii Alla idmo. Yaan macnaha lasii kala fogaanin, dadka lasii kala fogeynin. Jubbaland iyo madaxdeeda intaasaan ugu baaqayaa. Shacabka reer Gedana waxaan ugu baaqayaa iyagana inay u dhaganuglaadaan dowladooda federaalka Soomaaliya, inay u dhaganuglaadaan maamulkooda Jubbaland, inay u dhaganuglaadaan golahooda shacabka iyo siyaasiyiintooda iyo senataradooda haddii Alla idmo, inay muujiyaan midnimo iyo ogolaansho iyo wadajir iyo gobonnimo. Soomaali heshiisa, dowladan heshiis la ah.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.